العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن علي رضي الله عنه قال: كان لي من رسول الله صلى الله عليه وسلم مدخلان، فكنت إذا أتيته وهو يصلي تنحنح لي. رواه النسائي وابن ماجه. نعم. يقول الحافظ ابن حجر العسقلاني: وعن علي رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana lii waxaa iigu sugnaa oon ku lahaa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis ee nabadgeshane ahaadeene xaggiisa waxaa iiga sugnaa madkhalaani, laba u soo gelid ama laba u soo gelitaan, laba jeeraan u imaan jiray wey. Fa kuntu waxaan ahaa idaa ataytuhu marka aan u imaado, wa huwa isaguna yusallii uu tukanayo, tanaxnaxa lii, waa ii ixiximsan jiray, ixixim buu dhehi jiray. Xadiidka rawaahu annasaa'iy wabnu maajah, labadan ayaa warisay. Alxadiidu mukhtalafun fiihi buu leeyahay, xadiidka waa laysku khilaafsan yahay. Faminhum man xasanahu wa minhum man dacafah. Muxadisiinta qaar xadiidka waa taxsiiniyeen oo xasan way ayay yidhaahdeen, xasan waa darajada labaadoo saxiix ku xigtahay, waa xadiid la xujaysanayo. Qaarkoodna way daciifiyeenoo waxay dhaheen xadiidka waa daciif oo xuja ma gelayo. Waqad saxaxahu ibnu sakan wa ibnu xibbaan, labadaas nin waa saxiix yeeleen. Wa qaala albayhaqi, alxaafid albayhaqina wuxuu leeyahay mukhtalafun fii isnaadihi wa matnihi, xadiidka sanadkiisa oo ah waddada uu nagu soo gaaray iyo matniga oo alfaadiisaba wuxuu leeyahay waa laysku khilaafay. Faqiila sabbaxa, riwaayad waxaa lagu wariyey meesha tan tanaxnaxa uu yidhi sabbaxa, haddii aan u imaado isagoo tukanayo sabbaxa waa tasbiixsan jiray, subxaana allahi u dhehi jiray si uu ii dareensiiyo in uu salaad ku jiro. Sabbaxana waa lagu wariyey, tanaxnaxana waa lagu wariyey, taas marka sabbeen weeye xadiidka ayay ku tahay leeyihiin. Wamadaaruhu calaa Cabdillaahi ibnu Naji ninka la yidhaahdo, xadiidka sanadkiisana waxay dhaheen ninkaas unbuu ku guud wareegayaa. Wakhtulifa calayhi, isna waa laisku khilaafay. Faqiila canhu can Caliyin, waxaa la yidhi Cali buu ka wariyey. Wa qiila canhu, meesha mar waxaa la yidhi Cali magaciisoo cadaa la sheegay, marna waxaa la yidhi wa canhu, can Caliyin lama dhihina, canhu ayaa la dhahay. Marna waxaa la yidhi can abiihi, ninkaas Cabdullaahi ibnu Naji ah, mar waxaa la yidhi aabbihii buu ka wariyey, aabbaha ayaa Cali ka sii wariyey, marna isaga ayaaba Cali ka wariyey oo toos ah. Idan sanadkiisana marka waxaa u galgalanayaa. Qaala ibnu Muciin wuxuu leeyahay lam yasmachu min Caliyin, ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Naji Cali waxba kama maqal. Wa baynahu wa bayna Caliy abuuhu, isagii Cali uu ka warinayo aabbihii baaba u dhexeeyaa yidhi, oo ninka Cali ka warinaya waa aabbihii. Waqad dacafahu annawawiyu fi lmajmuuci. Nacam, aabbahaas waa daciifiyey ninka la yidhaahdo Nawawi kitaabkiisa Majmuuca. Wa qaala lidacfi sanadihi waltira maya, xadiidka wuxuu daciifinayo Nawawi xadiidkan wuu daciifiyey oo wuxuu leeyahay sanadkiisa oo daciif ah iyo raawigiisa oo daciif ah iyo matnigiisa oo galgalanayo oo marba gebi ku dhacayo. Idan xadiidka Saad arkaysid sugnaanshihiisaa laysku haystaa. Macnahaase uu sheegaya xadiidku waxaa weeye, Cali wuxuu leeyahay rasuulka Alle calayhi salaatu wassalaam laba jeer ayaan u imaan jiray oo soo booqan jiray. Say dhalasho iyo dhalliin bay isku ahaayeen, adinkaaba garanay, sheekeen uma baahnidiine. Laba jeer ayaan u imaan jiray, madkhalaani ay waqti dukhuulaan, laba jeer ayaan u imaan jiray, u soo geli jiray. Markii aan imaado albaabka oo aan furitaan dalbado ama aan korka salaamo oo uu salaad ku jiro, wuxuu iigu baaqi jiray ixixim buu dhehi jiray, tanaxnuxa waa ixiximta, saasuu iigu baaqi jiray. Riwaayad kalena meesha tanaxnaxa waxay leedahay sabbaxa, soo salaad ku jiro markaan albaabka soo garaaco subxaana Allahi buu dhihi jiray, siduu iigu baaqo inuu salaad ku jiro ii dareensiiyo. Nacam, xadiidka marka waxa guudoo laga fahmayo waxaa weeye tanaxnuxa ixiximta inayna salaada ku burayn. Salaad inay ku buraysa ayaa fuqahadeena shaaficiyada gaar ahaan muta'akhiriinta kutubtooda ku qoran. Marka inaynan ku buraynin, inkastoo xadiidka uusan sugnayn, ayuu u keenay mu'alifka xadiidka. Waxaa laga qaadan karo xadiidka oo axkaama. Nacam, silatu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, xiriirka uu Cali la lahaa binnabiyi sala allahu calayhi wasalam qawiyatun, xiriirka uu la lahaa xiriir adag buu ahaa xoogan. Fa huwa ibnu camihi wa zawjati ibnihi ibnatihi, intaas dadka o dhan waa yaqaanaa. Wa min akhasi asxaabihi, asxaabtiisa kuwa gaarka oo uga dhow ayuu ka mid ahaa. Waayo reerkiisuuba ka tirsanaa asalkiisaba, ilaa aabbihii carruurtooda waa badnaa waana hanti yaraa. Marka ninkan carruurta rasuulkuuba ku jiray halkaasuu ku soo koray. Nacam, sidaa awgeed falahu waqtaani ya'tii fiihima annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii maskanihi. Xiriirkaas ka dhexeeya oo xooggan awgii ayuu laba jeer ugu imaan jiray rasuulku gurigiisa ku soo booqan jiray. Waa hal arrin oo xadiidka ka qaadanayno. Waxaan labaadoon ka qaadanaynaa ana annaxnaxata fi asalaati laa tubtiluhaa, ixiximta salaada dhexdeeda ee burin mayso, way burisaa daliil looma hayo sugan oo saxan. Walow baana minhaa xarfaani, walow ereyga ixixim ah laba xarfood baa ka soo caddaadeene, laba xarafood dhawaaqood ha laga gartee. Lay kutubta axkaamta fuqahada qaarkooda waxay yidhaahdaan laba xarfood codkii laga gartaay salaadda way ku buri, ama saddex dhaqaaqood oo dhaqdhaqaaq oo xiriir ana way ku buri. Daliila loo baahan yahay. Kan haddiiusan sugi karin xadiidka, oo xadiidkani inaynan ku buraynin xiximta salaadda ku buraynin, xadiidkan na tusinaya daciif way haddaan dhahno, dhankan kale waxay iisu rogaysaa adiga waxaad ku sugtay oo aad tiri xixim salaadda way buri, haati daliil, daliilkeen ilay alaslu asixa, asalkeeda salaadda inay ansaxayso wey. Wixii ansixitaanta ka reebay oo xiximta ku buriyey aan rabnaa. Nacam, liannaha laysat min jinsi alkalaam uu leeyahay. Wuxuu leeyahay tanaxnuxa ama ixiximta salaadda waxaynan u burinayn, wuxuu yidhi hadal caadi ma ahin, laysat min jinsi alkalaam, nooc hadalka ka mida ma ahin. Ixixim wax laiskula hadlay laisku fahmo miyaa jirta? Ma jirto. Saddexaad, annahu laa yajuusu addukhuulu fii beyti axadin ila biidnihi. Xadiidka waxaa laga fahmayaa qur'aan ab nooga horreeyey soo mahayn, qof gurigii idan la'aan inaad soo gashay inaan bannaaneen, walow min aqrabi alqurabaa'i ha noqdee, dad qofka uga dhowba ha kuu ha noqdee, qof idankiisa la'aan inaad gurigiisa soo gashid maya. Nacam, qur-aanka meelo badan Rabbi nooga sheegay fii suurati Nuur, suurat alaadaabna waa la dhahaa, ile wax badan oo tacliim ee dhaqan ahay muslimiinta bartay.
Waa kan Rabbi nagu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ilaa aad ka salaantaan oo aad ka idan qaadataan. Idanka haddii ladiin diido, idinkaan caroonin noqda. Soomaali haddii aan nahay, madax adeeg iyo bahal cudur isla weynihaan qabnaa. Ninka gurigaaga intii ku yimaado aad tiraahdo walaalow diyaar kuuma ihe, iska noqo. Soomaali bal ka warrama, iska laabo ah, waryaha matuug baan nahay anuga ya dibiraan faq leenahay. Allana wuxuuna leeyahay: fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, ha wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Maa sha Allah, waa hadal aad u qiimo badan. Haddii iska laabo lagu yidhaahdo, iska laabo, waa sidaa ayaa idin wanaagsan oo idiin hufan buu Rabbina leeyahay. Marka inaan isdaaxuurinno oo aan care aan dacasha lalaadinno waa doqonnimo. Waa qofka xaaladuu ku jiraba kama warhaysid, taadaad og tahay mahayna taad unbaad sheegahaysa, tan dadka kale qadarin maysid. War ma tuug baan ahay, ma wax baan ka xadahay inaad tidhaahdid, jidku ma lihid. Nacam, aayaddaas si faahfaahsan Rabbi uga hadlay. Xataa carruurteenna mumayasiinta ahoo waxgarashadooda kala go'day misena ula dhaqmi lahayn, Rabbi suuradda dhexdeeda nooga tilmaamay: liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Saddex jeer waa tii anaa loo sheegay, saddex waqtiyood inay soo idan qaataan, waa ubadkeenni. Marka walaal iyo adeer iyo abti iyo maxaad u malaysa? Qofka mar waliba howla-aan meel iska fadhin maayo mogta. Calaa kullin, xadiidka marka waxaa laga fahmayaa waa Cali ilaa rasuulka salaada uu ka baxo oo ka idmo ma soo gelayo. Marhani haddii inuu soo galo idan la'aan ay ahaan lahayd, ixixinba looma dhaheenoo inuu salaadu ku jiraba lama dareensiiyeen, albaabka iska soo geli lahaa. Sababta oo marka albaabka u garaacayo oo inuu salaad lagu jiro loo dareensinayo waa in dhaqanka uusan ahayn iska soo gal. Sidan oo kale annaga markaan soo galnaan oodhii kuleeyahay qofka odhi waaba ku jiraa gurigaad. Wax badanaa dhaqankeenna ka maqan. Afaraad, waxaa kaloo laga qaadan karaa alidnu biاdukhuuli yakuunu lafdiyan wa curfiyan. Cod ahaana idanka waa noqon karaa, soo gal lagu yidhaahdo. Ma ahee oggolaan ood ka war hayso oo lagu oggol yahay adoon soo gal lagu dhihin aad oggolaan ku geli kartana waa jiraan, waa haddiad og tahay, laakiin sharti in lagaa war hayo way soo gelitaankaaga, wixii araggooda aan lagula doonaynin laga gudsado. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay qofka xataa markii uu fasax dalbanayo idan rabo inuu soo galo, albaabka inuu isku aadiyayo ma aha. Albaabka waa inuu gees istaago markii albaabka la faro, si ay ishiisa ugu dhacin waxaan lala doonayn. Inuu albaabka geeska istaago waay, maaha inuu isku aadiyo ilinka ma ahayn. Nacam. Shanaad, istixbaabu altawaasuli bayna alaqaaribi waalasxaab. Nacam, sunanimada waxaa weeye dadka inay xiriir lahaadaan, dadka saaxiibada iyo aqaaribta iyo wixii la mid ah. An takuuna aziyaaratu fi tan hadaada u fiicanta, an takuuna aziyaaratu fi awqaatin macluuma, isbooqashada inay waqti la yaqaano tahay oo maalinkii reerka aan booqanayni, qaraabada aan booqanayni ay tahay. Weliba beryahan waxay ku fiican tahay wargelinay leedahayo telefoonna laisu diraya: berri waan imaan, saa dambaan idin imaan, galabtaan idin imaanaya. Marka adigoo lagaa warhayo lagu sugay ay noqoto, qiimaheeda sharafteeda waa sida. Laakiin adoon warba laga haynin albaabkan soo istaagtood gowgowgow warma soo galaa tiraahdeed laga fiican. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa istixbaabu salaati annaafilati fi lbeyt, sunnada salaadaha sunnada in guriga lagu tukado inay sunno tahay.
Nacam, xadiidkaas ka xoog badan oo Muslim iyo Bukhaari wada warinayaana soo arooray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: ayuha annaasu salluu fii buyuutikum faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Wuxuu yidhi, war dad yahow, guryihiinna ku dhex tukada, qof salaadiisa waxaa uga fadli badan oo uga ajar badan tan guriga dhexdiisa ah ilaa salaada faradka ee mooye. Salaada faradka ee masaajidaha weeye meelkeeda halka leesago wacayo wey, Allahu akbar, Allahu akbar, war okaalayaa lisleeyahay. Amaa sunna waxaa fiican guryaha dhexdooda in laga dhigto. Faradka masaajidaha ku tuko, sunahana guryaha la aad. Guriga waa ku barakoobayaa, shayaadiinta kaga cararaysa, ahalkii awlaaddana way kaa baranayaan. Nacam, anuga gudubna intaa xadiidka labaad. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qultu libilaalin kayfa ra'ayta annabiya sala allahu calayhi wasalam yaruddu calayhim xiina yusallimuuna calayh wahuwa yusallii, xiina yusallimuuna calayhi wahuwa yusallii? Qaala: yaquulu haakada wabasata kafahu. Akhrajahu Abu Daawuuda waltirmidiy wasaxaxah. Alxadiidu saxiixun, waa xadiid sugan oo saxiixa. Nacam, Tirmidi, Axmed, Ibnu Maajah intaaba way wariyeen. Shawkaanina wuxuu yidhi: rijaaluhu rijaalu saxiix, ragga xadiidka laga wariyey oo sanadka silsiladani waa tii kutubta saxiixa ee raggii lagu warinaya wey. Saaxaatina fii Buluuq Alamaani wuxuu leeyahay: alxadiidu rijaaluhu rijaalu saxiix. Idan xadiid sax wey oo sugan kan. Ibnu Cumar, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, qaala wuxuu yidhi, kutubta qaarka ereygan qaala wuu ka maqan yahay. Qultu waxaan ku idhay buu yidhi libilaal, saxaabigii Bilaal ahaa ayaa waxaan ku idhi: kayfa sidee baad ra'ayta ku aragtay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaruddu ka jawaabayo calayhim ayaga u jawaab celinayo xiina yusallimuuna calayhi marka ay salaamayaan, wa huwa isagoo yusallii tukanayo? Rasuulka oo salaad ku jira dadka markii ay salaamaan sidee buu salaanta uga jawaab celinaya ama uga radinay oo aad ku aragtay ayaan iray buu yidhi. Nacam, waa saxaabi saxaabi kale ka waraysanayo rasuulka. Qaala wuxuu yidhi Bilaalna: yaquulu wuxuu lahaa haakadaa sidani. Salaaduu ku jira afka lagama hadli karo. Dadkii salaamaayay muxuu uga jawaabay? Gacantuu sidaas ugu fidinay buu yidhi. Wa basata Bilaal muxuu sameeyey? Kafahu, sidaan ayuu yeelayay buu yidhi, si ay dadku u gartaan in uu isaga salaad ku jiro oon afka kala hadli karin, salaantoodiina uu maqlay oo uu ka guddoomay ayuu gacanta sidaa uga muujinaya. Xadiidka waa saxiix. Xadiidka marka waxaa laga fahmi karayaa qof salaad ku jiraay in la salaami karo, isaga leh isagase salaan celintiisu waa ishaarada ah. Qaabo badanaa weliba ay culammada sheegaanoo madaxoos la yidhaahdo iyo nacam. Bal sheikhan wuxuu ka yidhi aan aragne, wuxuu leeyahay qisatu alxadiidi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam waa sax. Xadiidkani markuu dhacay qisuu lahaa weeye. Ibnu Cumar dadka uu ka waraysanayo Bilaal uu leeyahay markay salaamaayeen sidee buu salaanta uga guddoomahayey? Dadkaas waxay ahayd reer Qubaa. Qisada waxay ahayd buu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja ilaa Quba liyusalliya fiihi. Rasuulka ayaa wuxuu u baxay masjidkii Quba xaggiis inuu ku soo tukado. Quba waa masjidkii ugu horreeyey oo la asaasay ama la dhagax dhigay wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine hijro ku yimid Kii ugu horreeyey oo la dhagax dhigay ayaa midkan Quba ah oo rasuulka dhagax dhigay. Dhagax dhigooda hadda keenna oo kaleo beenbeenta ahoo warbaahinta keliya la tusinaya ma ahee, hawl horii loo gelayay ahayd. Markii loo yimaadaba geedaha ka jaro, dhulkii qodeen, wixii dhisma hoos u bilaabahay. Marka halkaas ayuu booqasho ku tegey. Fa jaa'a sukaanu Quba min alansaari yusallimuuna calayhi. Waxaa u yimid dadkii deegaanka Qubaa deganay oo reer Ansaar, iyagoo rasuulka salaamayo. Fa adrakuuhu fi asalaa, isagoo salaad ku jiro ayay u yimaadeen. Markay salaamid ugu yimaadeenba, isagoo salaad ku jiro ayay u yimaadeen oo ka soo dhaceen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yusallimuuna kuwii salaamay isagoo salaad ku jiro. Wa kaana yaruddu calayhim baasitan kafahu, isagoo calaa cashiisa saas uga fidinaya iyo asna salaanta kaga qabanayay. Yushiiru biha ilaa raddi asalaam, inuu salaantii ka guddoomay isagoo u muujinayo. Marka qoladan uu waraysanaya Cabdulaahi ibni Cumar oo uu leeyahay seed ku aragtay markay salaameen inuu salaanta ka radinayay, waa qoladan reer Quba oo rasuulka booqasho uga tagay. Nacam. Labaad, yadullu alxadiid calaa ana alishaarata fi asalaati laa tubtiluhaa. Xadiidka waxaan ka garanaynaa oo kale tilmaanta ama meeraabidda ama ishaarada sideeda carabiga aan ku dhehne salaadda dhexdeeda inaynan salaadda burinayn, inaynan salaadda burinayn. Nacam, wax badanaa soo gelaya. Haddii aad masalan aragtid adoo salaad ku jiro cunug dabku gurguuranayo, dadna ay meesha ka dhow yihiin, aysan arkaynin oo ka sii jeedaan oo iska sheekaysanayaan, subxaana Allaahi ayaa tiri, inay ku maqlaan waa suuragal, inaynanba dheg jalaq kuu sinina waa suuragal. Ma ahe way ku soo fiiriyeen, ma u baraarugeen waxaad ku baraarujinayso. Subxaana Allaahi baa tiri, waa lagu mar ku soo fiiriyeen, mase u jeedaan wax dhachayo. Waa dhehi karaysa, barta waa uga tilmaami karaysa, ilay naf dhan baa meesha ku halaagsami, soo ma ahayn? Marka ishaarada ama farmuuqidda salaada kuma burto. Nacam, madaahib sidaas qabta ayaa jirta oo ay leeyihiin qofka wax la garan karaaba haddii uu xibnihiis xataa ku muujiyo, madaxa ku muujiyo ama fartaa ku muujiyo, way ka buri. Nacam, mar hadduu xadiid saxo inta kale oo dhan waa meelbeelayaan. Saddexaad, ana alxarakata idaa kaanat qaliilatan lixaajatin laa tubtilu asalaa. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqu salaada dhexdeeda, fiqiga shaaficiya oon ku soo barnay sooma ahayn halaatha xarakaatin mutawaaliyaat tubtilu salaa, saddex dhaqdhaqaaq oo isku xigtaah waxay dhaheen salaadda way buri. Sida awgeed saddex hal rukni dhexdiisa saddex jeer kuma dhaqaaqi karaysid. Daraa hortaada ka bannaanaatay, nin baa ka baxay safka, inaad soo buuxisid wey. Waxay dhaheen laba tilaabo waxaan ahayn ma qaadi karaysid, tilaabada kale waa inaad rukni kale la sugtid si aad dartaas u buuxisid. Nacam, arrimahaasi daliishooda ma sugnaa. Xarakada haddii ay dani keento daruuri ah, ama dan maslaxa salaada ha noqoto ama dan kaleoo laga fursan waayo ha noqoto, salaadda ku buri mayso. Axaadiistan ka darana dhaqaaqeedan arki doonaa. Nacam, fahada الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yabsutu yadahu likulli muslimin musallimin calayhi. Wa intaasoo dad ah aa rasuulka soo salaamaysa oo ka wada radinaya, dhaqdhaqaaqiisina salaadda kuma burin. Waxaan anaga ku burinaynoo daliila in la helo way. Ha ahaatee waxaa habboon qofka salaad markuu ku jiro inuu khushuuc ku jiro. Iska dhaqdhaqaaq salaad ma ku bura sida iska xogxogo oo dhinacyaha dhaho, sinaan iska dhaho, dhinacyaha eeg eegoo siimanka mobaylkaada firfiiri, taas cayaar waayo, salaada kuma jirto. Wixii dan ah laga fursan waayo Iyo maahana inaad waxay aad kusii lagu fidsatay oo ood adiga xarag sidaa sii dheeraysato maya. Afaraad, jawaazu asalaami cala almusalli, bannaanida in la salaamo qof salaad ku jiro. Faina الnabiya sala allahu calayhi wasalam lama sallama min asalaati aqarahum walam yanhahum can dalik. Rasuulka markii isagoo salaad ku jira salaameen, markii uu salaada ka baxay kama canaanan oo salaadan ku jiray maxaad ii salaanteen ma dhihin, bal wuu u qiray. Wuxuu leeyahay qaala fii xaashiyati arawda, rawda murbic way sharaxiisa, madhabu jumhuuri alculamaa'i wa minhum Malik washaafici wa Axmed yustaxabu raddu asalaami min almusalli bilishaara, lixadiidi ibni Cumar ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana yushiiru fi salaatihi. Nacam, wuxuu leeyahay culamada say u badan yihiin, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ay ku jiraan, Abu Xaniifa waa kaa maqan yahay ogow. Waxaa sunno ah salaanta qofka salaada ku jiro inuu radiyo oo ishaaradaas micraabiddaas ku radiyo, macnaa salaaddii ka guddoomo. Xadiidkii Ibni Cumar awgii macnaa kaas u daliila ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa yushiiru fii salaatihi, waa sidii kan oo kale oo gacantiisu ku ishaarayay inuu salaantii ka guddoomay. Axaadiisteeda way fara badan tahay, inaan wakhtiga ku dhuminayo ma aha. Wujuubu raddi salaami liqowlihi tacaala waidaa xuyitum bitaxiya. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmi karaa buu yidhi salaanta in layska guddoomo, guddoomidda raddi la yidhaahday inay waajib tahay. Maxaa Allah ayaabana yidhi waidaa xuyitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduha. Nacam, salaan haddii laydinku salaamo haa mid ka wanaagsan ama ayadii lafteeda ka jawaaba waye oo guddooma. Mid ka wanaagsan macnaheeda alfaadii laydinku salaamay mid ka badan. Assalaamu calaykum haddii laydin yidhaahdo, jawaabtiinna intaa ha ku ekaanina, wax ku dara, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi ugu yaraan, haddii kale waa barakaatuhu ku sii dara. Nacam, istixbaabu ziyaarati masjidi Quba aa laga qaadan karaa, waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu booqanay oo kusoo tukanay masjidkaasi, masaajid meelaha barakaysan uu ku jiray, sunnanimo in la booqdo oo lagu soo cibaadaysto. Nacam, fahuwa almasjid aladii qaala tacaala lamasjidun usisa cala altaqwa, min hada axad alaqwaali mufasiriin. Nacam, masaajidkan dadkiis la ammaanay waa isaga iyo ma ahe waa Masjid Nabowi, labadaba waa jiraan oo qowl. Nacam, wa tobanaad waxaa laga qaadanaya buuri dadaalka Ibni Cumar uu sunnada ku dadaalay iyo siduu u raaraacayay u raadinayay. Ka soco kukaa ka daranaab soo socdee. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynab, faإida sajada wadacaha waإida qaama xamalaha, muttafaqun calayh. Walimuslimi wahuwa yaؤmu annaasa fi lmasjid. Nacam, Abu Qataadata Alansaari radia allahu canhu, meelo badanaan ku soo marnay, qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii kii tukanayo, wa huwa isaga oo xaamilun xambaarsan Umaama gabadha la yidhaahdo oo binta Zaynaba ah, ina Zaynaba oo gabadha rasuulka aheed ah, gabarh Zaynabadiisa ay dhashay oo Umaama la yidhaahdo, isagoo xambaarsan ayuu tukanayey. Faahfaahinta waxa weeye, fa idaa sajada markuu sujuudayo wadacahaa dhulkuu iska dhigaa, wa idaa qaama markuu istaagayana xamalahaa wuu xambaartaa. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye, ka dab hadal ma leh sixadiis.
Walimuslim waxaa dheeraad u ah waa u sugnaatay wa huwa ilay meeshan yusallii unbaa riwaayad hore noola sheegay waa tukanay. Waxaynoo kala caddeen ma keligii baa tukanayay, ma daduu dushinahayey, ma'muum miyuu ahaa, ma noo kala caddayn riwaayadii hore. Riwaayadda Muslim waxay leedahay wa huwa ya'ummu annaasa fi lmasjidi, isagoo oo dadka imaam uga ah masjidka dhexdiis. Nacam, isagoo imaam ah oo salaad. Riwaayadaha Abu Daawuud oo kale duhur ama casr waay leedahay. Weliba riwaayadda Abu Daawuud faahfaahina ku jirta oo waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wakhtigee galay si loo sugayba ile markay salaada aqimka la gaaro unbuu soo baxay isaga guryihiis waxay ku dheganaayeen masaajidka, sunnooyinkiisa guryuhu iskaga dhex tukanayay. Salaadda markii la aqimayo markuu isaga soo baxo xataa guryihiisa masaajidka derbigan hoose waa iska lahaayeenba, derbigooda kan masjidku ahaa oo albaabkiisa inta yahay. Markii uu soo baxo ayuu Bilaalna aqimayey ama mu'aadanka aqimayey. Marka sida loo sugayeyba isagoo gabadhan tunka u saaran tahay ayaa soo baxay. Gabadha gabdhihiisa gabadhii ugu weyneeda dhashay, Zaynaba binti Rasuulillaahi ayaa dhashay. Nin Abulcaas ibn Rabiic la yidhaahdo way Zaynadaba ilmahabreed ahaayeen, nebinimadii rasuulka ka horoo guursaday ayay u dhashay. Nacam, marka isagoo Zaynaba xambaarsan ayaa soo baxay, salaaddii hore ka galay, imaam noqday. Gabadhaniisana waa xambaarsan yahay. Markii uu sujuudana dhulkuu dhigayaa, sujuudihiis markuu dhammaysto istaagayana wuu qaataa oo tunkuu saartaa. Nacam, keligeena ma aheene jamaaco dhan waa masaajidka imaam uga ahaa. Soo kuuma cadda marka dhaqdhaqaaqa inuu salaad wada burinayn. Meeqaa jeer u dhigaya, meeqaa jeer una qaadaya, wax khusuusiyadiisa miya? Waan arki doonaa fuqahada diiday waxay ka dhahaan. Waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali Shawkani ayaa beri isagoo dad tushinaya cimaamadii duubkii weynaa ka dhacay. Nimankan reer Yaman ma ogtahay cimaamad waa duubtana waxban ka soo reebayn, bahal duub oo intaa la agay leeyihiin. Marka isagoo duubkii weynaa reer Yaman duuban, duubka koofiyada ka koraa lagu duubaya dhab, isagii koofiyad wax laisku tolaad moodi. Isagoo duubkiisii markuu u duuban yahay oo jamaacad tukanay tushinaya ayay cimaamadii maca koofiyadii isla dhaceen. Sujuudihiis markii dhammaysto istoogayan waa qaatay, madaxu gashtay, salaaddiis hor u watay. Bas mar dambe dadkii markii salaada laga baxay ku dheheen, warniha waa sidee? Yamaniinta magshawaafica adigu badnaaye, war waa sidee baa la salaada dhaqdhaqaaq ku dhex samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi, war cimaamadayda kama cusla Umaamuu yidhi. Cimaamadayda Umaamo kama cuslu yidhi. Xadiidkanoo markaas u tilmaamay u ishaareeyey. Waayo rasuulkaba Umaamo intuu qaaday oo qof nool ah ayuu la kacayo soo fadhiisanayu yidhi, anigu cimaamadaydana ma Umaama gabadhaasay ka culus tahay buu. Nacam, xadiidka markaa ogaanay rasuulka hadduu gabadhaas Umaamo la yidhaahdo xambaarayay oo ina Zaynaba ah, hooyadeed waxa loogu abtiriyey, aabbaheed waxaa la dhihi jiray Abulcaas ibn Rabiic. Faidaa sajada markuu sujuudayo wuu dhigayaa, wadacahaa. Wa idaa qaama markuu kacaya ma istaagayana xamalahaa, wuu xambaaraa, wuu qaadaa. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagdiisa iyo naxariis badidiisa ayaad ka dhadhansani. Annaga se war naga tag, naga tag, war waxaa naga aw dhihi lahan ilaa carruurta aan wadnaha ka goyno. Riwaayadda Muslim marka waxaa inoo sii caddaysay Inuusan keligii ahayn, munfarid ahayn, uu ahaa imaam ahaa, weliba imaamnimadana masjidka dhexdiisa ay ahayd. Wa huwa yaumu annaas, isagoo imaam uga away dadka fi lmasjidi, masjidka haddii la macrifeeye waa kiisii almasjid annabowi, almadiina almunawara. Idan jawaazu mithla hadihi alxarakati fi asalaati fardan aw nafla, salaadda ama ha ahaato farad ama sunno ha ahaatee, dhaqdhaqaaqaas oo kale waa bannaan yahay, mana ku burayso. Qofka ama munfarid oo keligiis ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ama ma'muum ha noqdo. Wa huwa qowlu muxaqiqi alculamaa'i. Nacam. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان في تلك الصلاة إماما في فريضة، صلاة فرضة أيو إمام كاها، وهي أولى بالمحافظة عليها بالصلاة، أيضا أيا كم مضن وي إلى لنته من صلاة النفل، صلاة كلو سنة أما كلمة مركو تكنيو مركو جماعة أتشينيو أي إلى لنته وباهي بدن تهوي. جواز ملامسة وحمل من تخشى نجاسته، نعم، تغليبا للأصل. مسألة kaloo fiqiya meeshan ka dilaacdayo. Nacam, waxaani waa caruur, inay wada daahir ahna waa dhici kartaa, soo maha? Ilaa caruur daahir iyo nijaaso wax weyn kale maaha, kama daneeyana ma socno, cunug yar wey. Marka inaynan daahir ahaynna way dhici karaysaa. Haddii aynan daahir ahayn ood og tahay, maya inaad qaadid, laakiin haddaadan ogayn asalkaa lagu xambaaraya. Asalka nijaaso may tahay? Ogadeed maa nijaaso ah? Nijaaso inay gaartid ma hubtaa, ma og tahay? Asalkaa lagu xambaaraya, daahirnimaa laga qabsanaya. Wuxuu yidhi takhliiban lilasli, asalkii ayaa laga qaalib yeelayaa malaha. Asalka muxuu ahaa? Wahuwa ahaaratu, ay tahaaratu alashyaai. Washaku madanatu najaasatin, shaka wuxuu yidhi wax soo darsay wey malaha inay nijaaso kaadi qabtaa laga yaabaa, waa mala awaal. Xaqiiqadii horoo la hubay ilaa bani aadamka korkiisa waa oogadiisa waa daahir, soo maha? Xaqiiqadaasaa lagu xambaaraya. Ya bambas hadduu xiran yahay hadda waaba marka waaba kasii daran tahay mo kuwa ilay bambas ma qabaynina, dunidaba kama jirin bambas beriga. Nacam, tawaaducu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga qaadanayaa tawaaduca nabiga iyo tabci wanaagiisa iyo naxariistiisa faraha badan bilkabiiri wasagiir, qof weyn iyo qof yarba. Waad aragtay ninkii masaajidka ku kaadiyey siduu ula dhaqmay, waad aragtay ninkii salaada dhexdeeda ku hadlay siduu wax u baray ula dhaqmay. Marka naxariistiisa carruurta keliya kuma koobnayne, yar iyo weyn, caalim iyo jaahil isku sibay u ahayd. Nacam. Shanaad, jawaazu dukhuuli alatfaali almasaajid. Waxaa kaloo laga qaadan karaa carruurta yaryarka inay masaajidka soo geli karaan, way bannaan tahay. Ha ahaatee waalidka waxaa looga baahan yahay dadaal iyo ilaalin. Nacam, idaa lam yaxsul minhum, wuxuu yidhi, adiyatun lilmusalliin, haddii dadka muslimiinta ay dukanaya ayn dhib u keenaynin. Arrintaasi marka waalidka laga rabaa inuu gacanta ku hayo inay dad dhib u keenaan ama masjidka halleeyaan. Qofka ilaalinta laga rabo waajibkaas korayo waalidka wey. Nacam, tarku mustaxabaati asalaati cinda alxaajati ilaa tarki haakada. Ka soco, hoos u soo soco, khilaaf alculamaa'i maw halkaasay muhiimad nooga jirtaa. ذهب الإمام مالك وبعض العلماء إلى أن الحركة الكثيرة تبطل الصلاة. Imaamu Maalik iyo culammada qaarkood wuxuu yidhi waxay ku tageen dhaqdhaqaaqa badan inuu salaada burinayo. Wajacaluu min alxarakati alkahiirati xamla الnabiyi sala allahu calayhi wasalam umaamata fii salaatihi. Dhaqdhaqaaqa badan waxayba ku tiriyeen xambaaritaankan uu rasuulka gabadhan xambaaray Umaama ah. Wata'awaluu hada alxadiida ilaa halaathati awjuhin, xadiidkana saddex siyood ayay ku awileen oy ku fasireen. Mid waxa weeye salaadana sunno ahayd, dhaqdhaqaaqa badan salaada sunnada ah Waa ka ansaxaya, laakiin salaad farad may ay dhaheen. Salaad sunne haddii dhehi lahaayeen, xadiidkaaba ka jawaabay. Riwaayaddii Muslim maxay sheegtay? Inuu dad salaad ku tukinayo masjidka dhexdiisa. Waa xujo aanaan meel lahayn ka soco. Labaad, Ashhab ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay ana haada lidaruura, rasuulka xambaaridda oo gabadhan xambaaray daruuraa wacatay. Addaruuraat tubixi almaxduuraat. Haddii daruuro aanan jirinoo dadka haya uu jiri lahaa, uma bannaanaadeen way qaadisteeda. Marka macnaheedu waa sidaa. Wafasaruuha biannahu lam yajid axadan yakfiihi amraha, qof kaga filnaada rasuulka ma u helin. Idan lama tuuraye. Marka daruuradaa way wuxuu qaaday ee ikhtiyaari kuma bannaanay leeyihiin. Saddexaad, ruwiya can Maalikin, waxaa laga wariyey inuu yidhi ana alxadiida mansuukhun, xadiidka sidiisaba xukunkiisa waa la nasakhay, waa la bedelay wey. Wa nusikha bitaxriimi alcamali waalinshigaali fi salaati bigayriha. Naasikha mansuukhu rabaa sheekh, waxaan ka rabnaa aw mansuukhihe naasikhi aw ma lahayo. Waxaa oo dhan hura ay noqonayaan. Marka xadiid sugan wax sugan unbaa bedeli karaya. Nacam, xarakaadka badan ama dhaqdhaqaaqa badan in laga gaashaantahay ayaa wanaagsan, aad iyo aad munaasab u ah. Wax haddii wax kaaga bannaan yihiin in lagu fidsaday maaha in maanta oo dhan lis xogxogo oo garka la silsilacdo oo koofiyadaha la totoosisto oo mobaylka la firfiiriyo, waxaas cayaar weeye. Laakiin wixii dan ah, ama dan musalli ha noqoto ama dan salaadeed lafteed ha noqote, way bannaan yihiin. Waljawaabu, culammada maxay ka yidhaahdeen raggan oo Imaamu Maalik intay raacday ah, oo mar yidhahdeen xadiidka waa mansuuq, marna yidhaahdeen daruura keentay in rasuulka qaado, marna yidhaahdeen salaadda ayaaba sunno ahayd? Jawaabtii laga yidhi waat. Ama alawalu, horta hadalka ugu horreeyo hora oo ay dhaheen salaadda sunno ahayd, fa innahu marduudun bilriwaayaati asaxiixa. Taasi waxaa lagu diidi riwaayadaha xadiidka saxiixa ah oobna hor taallo. Wa minha baynamaa naxnu nantadiru rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fi alduhri aw alcasri. Saxaabi baa dhehe annagoo rasuulka sugayno salaad duhur ama casr, intaas shaki way labada salaadood tii ahayd. Waqad dacaahu Bilaalun lisalaati, iyadoo Bilaalna uu soo wacay rasuulka oo in la tukado uu soo wacay, salaadda waa gaartay uu leeyahay. Id kharaja calayna wa Umaamatu bintu Abilcaas calaa cunuqihi. Nacam, waa isaga nagu soo baxay isagoo gabadha Umaama ina Abilcaasana tunka u saaran tahay, luqunta uga maran tahay. Intaa waxaa warinaya Abu Daawuud. Waa jawaabto. Jawaabta labaad, bimaa akhrajahu Muslimun can Abi Qataada, waa jawaabtii Muslimun hadda soo marnay. Yaumu nnaasa wa Umaamatu calaa cunuqihi ula yaumu nnaasa, kelimadaas way oo dadka imaamu ah. Idan salaad sunna meesha uga baxorta, xujadaas tuur. Xujada labaadoo ay dhaheen daruuraa wacatay, wuxuu yidhi: wa ama athaaniya wahiya xaalatu daruura fahiya baciidatun jiddan, waa arrin aad u fog. Faina alkaafi lahu sala allahu calayhi wasalam can xamliha kaiiruun, gabadha qaadideeda wax rasuulku uga filnaayo way fara badan yihiin. Faalmanzilu aladii kharaja minhu fiihi ahluhu, guriguu isaga ka soo baxay oo salaad uga soo baxay, gabadha soo xambaarsan ka soo baxay, reerkiisaaba joogi, iyo wakayruhum dad kale oo min khadamihi ah, shaqaalihiisii ah, shaqaalihiisii, addoommahdiisii. Marka xaalo daruuro ma jirtee xagga dhig, guri cidlo kama soo baxina rasuulka. Ama athaalithu, xujada saddexaad oo dhaheen xadiidku waa mansuukh, fa huwa dacwa naskhi, nasakh sheegashadu, fa hiya marduudun bianna ixtimaala annaskhi laa yuctamadu calayhi fi isqaati xukmin haabit. Uma ina xadiida ina fi salaati la shughlan qaalahu libni Mascuudin xiinamaa qadama ila alxabiish ka bax.
Waqtiga anaga dhumin. Qaala الnawawiyu bacda an saaqa ta'wiilaatin radd alxadiid, ta'wiilaati radd alxadiid. Nawawi markii ta'wiilaadkan xujooyinkan ay sheegeen oo xadiidkan ku bushinayaan uu sheegay ka bacdi, wuxuu yidhi: fakulu dalika dacaawi baatila marduuda laa daliila calayha. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan salaaddaa sunnaheed iyo rasuulka daruura ku xambaartay iyo xadiidka waa la nasakhay oo dhan, wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa sheegashooyin baatil ah oo la diiday, daliilna aanan lahayn uu yidhi. Wasaxiixu jawaazu mithla hadihi alxarakati lilxaaja. Dhaqdhaqaaqaas oo kale wuxuu yidhi waa bannaan yahay lilxaajati, baahi daraaddeed. Waqad jaءa fi الsunnati athaabitati mihlaha ka fatxihi calayhi الsalaatu wasalaam albaaba licaa'isha. Nacam, mar waxaa jirta Caaisha radia allaahu canha iyadoo suuqa ku maqan oo rasuulkana salaad ku jiray, albaabkana uu xiran yahay, albaabkii soo garaacday, isna salaaduu ku jiraa, iyadana bannaankay ka timid, albaabka waa xiran yahay. Bas albaabka dhanka qibladuu ka jiray intuu u dhaqaaqay buu fag albaabka ka siiyey, looga ka bixiyey, buu halkiisii salaaddiisa ku soo noqto watay. Nacam, marka dhaqdhaqaaq haddii uu badan burinaya ka ayaa burin lahaaye, wixii cayaar ee shariicada ma ogola sina hadda sheegayna, isaga xogo iyo dhinacyaha eeg eeg iyo maanta oo dhan garka iyo shaarubada salaax iyo wax ku jiraya ma aha. Waa min ancuubati shaytaan, taas waxaa weye shaytaan ku cayaaraya qofka. Wa minhum alxanaabila alxarakatu fi salaati ilaa thalaat aqsaam. Inta wuxuu leeyahay faa'ida. Faa'idada wuxuu yidhi qasama bacdu alculamaa'i, culamada qaar way qaybiyeen oo ay xanaabilada ku jiraan alxarakata fi asalaati ilaa arbacati aqsaam, ilaa afar qaybood ayay dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda ka dhacayo afar qaybood ay ka dhigeen, xasaba alistiqraa'i waaltatabuci min nusuusi ashariica. Markii ay raacraaceen nusuusta axaadiidka iyo aayadaha shareecada ay eegeen, afar qayboodaa u soo baxday wey. Alawalu, dhaqdhaqaaqa hore, yubtilu asalaata, waa burinaya, wa huwa alcamalu alkathiiru almutawaali ligayri daruura, waa shaqo iyo dhaqdhaqaaq badanoo taxano ah oo aan sababna lahayn oo keento, waligayri maslaxati asalaat, dan salaadda ayna ku jirin, kaasu waa burini. Athaani, kan labaad, yukrahu fi asalaati walaa yubtiluhaa, waa karaahiye oo salaadda lafteeda ma burinayo, karaahiye haddii uu noqdo ajarku kaa dhaawacaya. Wa huwa alyasiiru ligayri xaajatin mima laysa limaslaxati asalaa, waa dhaqdhaqaaq yaroo kooban oo aan dan maslaxa iyo dan kale baahi kalena aynan keenin. Kaalcabathi biاthiyaabi waashucuuri, maryihiis daraftooda iyo waxaasoo kale ku cayaaro, ama timihiisa markuu madaxa salaaxay, markuu garka salaaxdaba, liannahu munaafin lilkhushuuci. Nacam, kaas khushuucitaan diiday almatluubi walaa tadcuu ilayhi xaaja, baahi keentana ma jirto. Qaybta saddexaad alxarakatu almubaaxatu wahiya alyasiiratu almutafariqatu gayr almutawaaliya. Qaybta afaraad waxay dhaheen oo bannaan waa dhaqdhaqaaq bannaan oo aana badnayn oo aan tixanana ahayn oon xiriir ahayn, lilxaajati ay baahi keentay, sidii albaab ama darashad qof loo furayo kuu dhow oo kale. Alraabicu, qaybta afaraad, alxarakatu almashruucatu wahiya alatii tatacallaqu biha maslaxatu asalaa, tan waabati la jideeyo waa wixii danaha salaada ay ku tacalluqaan, aw takuunu xarakatun lificlin mamduux maxmuudin ma'muurin bihi ka soco. Calaa kullin, xadiidkaas marka waxaan ka fahamnay dhaqdhaqaaqa oo dhan salaadaha ma buriyo, wixii xaddaaf ah oyna dan salaadeed iyo dan dadeedba aynan ku jirin, dan diineedba ku jirin ayaa burinaya. Nacam, xadiid Abu Hurayra miyaa ku xiga? Kaba sii daran. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: اقتلوا الأسودين في الصلاة، الحية والعقرب. أخرجه الأربعة وصححه ابن حبان.
Abu Hurayra lah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: uqtuluu dila alaswadayni, labada madmadow, fi salaati, salaadda dhexdeeda ku dila. Haddaadba aragtaan idinkoo salaad ku jiro, dila. Labadaa madmadow waa maxay? Waa alxayata, abeesadu, iyo waalcaqraba, hangaraluhu ama dubqalooca ama haraanka, sida u taqaanid, adaa yaqaan af Soomaaligaaga. Nacam, wuxuu yidhi labada madmadow waxaa la leeyahay magacay ku caanbaxeen weeye, midabkay doonaan ha lahaadeeno, ha madoobaanaano, ha casaadaano, ha caddaadeeno, midabkay lahaadaanba magacay ku caanbaxeenoo lagu yaqaano way labada madmadow. Labadaasi iska baddaa idinkoon salaad ku jirin, xataa salaadda dhexdeeda haddaad aragtaan ku dila way salaadda dhexdeeda. Alxadiidu saxiixun, waa sugan yahay. Walahu shawaahidu, markhaatiyo kaleo xadiid kalena wuu leeyahay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Wasaxaxa Ibnu Xibaan walxaakim wawaafaqahu addahabiy. Asalkiisa afartii ayaa wada warisay. Ibnu Xibbaanna waa saxiixay, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan intaa waa wariyeen, isna wuu sii weliba sax yeelay oo yidhi xadiidku waa saxiix, waana sidaasoo wax ku haysto ma jiraan. Nacam, abeese iyo kuwa khamsul fawaasiq la yidhahdaa jira, waa noo imaan doonaan shanta ardaal oo aan marna aan meeshii lagu arkaa abaal loo geynayn, loo gelayn oon la daynayn. Nacam, intaase labadan ayaa lagu sheegay. Kuwaas waa kuwii la yidhi fi lxilli walxaramba ku dila, xaramka iyo dibaddiisa meeshaad ku aragtaanba ku dila. Kuwaanse waxaa la yidhi salaada dhexdeeda intaad marka adiga dilaysid, dhaqdhaqaaqka aad samaysay salaadkaaga buri mayso. Abeese dilkeeda ka waran, reer magaalka aad uma garanayana, dadkii baadiyaha soo maraa garanay. Marka waa dagaal caadi ah. Marka hangaralaha ama sahlanoo xataa hadduusan kaa dig helin, aad xataa sidaa jubado keliya aad ku dili karaysid, laakiin asagoo kaa dareeman haddii aad saa ku daydayd waxbaad kala kulmi. Idan uqtuluu dila yiri ama laaya alaswadayni, labada madmadow, fi salaati, salaada dhexdeeda ku dila. Alxayata waxay bedel ka tahay aswadayn oo mafcuul bihi ahayd. Alxayata abeesadu iyo walcaqraba hangarallahu ama dubqalooca saa dhahdidba ku dila ayuu yidhi salaada dhexdeeda. Xadiidkana waa saxiix. Nacam, axkaamtase laga qaadan karaa way fara badan tahay. Haddiin soo koobno, waxaa ka mid ah labadaasi meeshii lagu arkaaba in la dila inay sunno tahay, walow fi salaati, salaad dhexdeedaba ha noqotee, salaad bannaankeeda haba sheegin. Walow lam yakuuna aswadayni, walow yaynba midibkaa lahaan inay madoobaaneen, midibka ay doonaan ha lahaadeene, marba hadday nooca yihiin oy labadaas noocood yihiin, meeshay doonaan iyo midibkay doonaanba ha lahaadeenoo ha la dilaya wey. Nacam, labaad, ana haadihi xarakatun qaliilatun maxmuuda, maba yara dhaqdhaqaaqaasi. Abeese dilkeeda dhaqdhaqaaq yar ma ahin, isagase wuxuu ku tilmaamay waa dhaqdhaqaaq yar oo laakiin la mahadiyo, ammaanan weeye. Falaa tabtulu asalaatu walaa tanqusuha, salaatu ku buri mayso, ajarkeedana ku nusqaami maayo. Walow lam takun min maslaxati asalaati, walow dan salaadeed ba yaynan ku jirin. Saddexaad, mashruuciyatu qatli kulli mu'din min alhawaami wagayriha fi asalaati aw khaarijiha, fainahu ida istuxiba qatla hadihi alfawaasiq fi asalaa faqatluha khaarijuha yakunu awlaa. Hadal badan way. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa kaloo la qaadan karaa wax alla wixii dadka dhibo, qaniinjaha ku dhibeen, wax alla wixii dadka dhibaaye Labadan dilkooda looga qiyaas qaadanaya waa in la dilo, way bannaan tahay oo salaada dhexdeeda lagu dilo. Nacam, waayo kuwan fawaasiqta loo yaqaano dilkooda waa sunno. Haddii salaad dhexdeeda laisku fari, salaad bannaankeeda ka warramayso kama darna. Nacam, ikhtufirat alxarakatu fi asalaati liqatli hadihi alahwaam. Wuxuu yidhi cayayaankan dilkooda, dhaqdhaqaaqooda salaadu waa la iska saamaxay buu yidhi, dhaqdhaqaaqaas min ajli mubaadarati lfursati kada ka soco. Mashruuciyatu qatli haadayni alaswadayni laysa lidaatihima wainama huwa litabcihima alcidaa'iy. Wuxuu yidhi sababta loo dilayay labadani ma aha nooca ayay yihiin keliya, bal waxaa loo dilayay dhibka way ka imaanaya ayagoo dadku uga imaanayo, dhibka ay wataan aa loo dilayaa maahane abeesadu abeesaa tahay looma dilayo, hangaralahan hangaralaa tahay keliya looma dilee. Wuxuu leeyahay dhibka ay bani aadamka u geystaan daraaddii ayaa loo dilaya. Baabu sutrati lmusalli waa baabkii afraad miya min kitaabi asalaa. Sutratu lmusalli, musalli waa tukadaha, qofka tukanaya wey. Sutra waxaa weeye wuxuu hortiisa dhiganayo, suranayo, ama gabaad dheh ama gaashaansi dheh, wax hortiisa dhiganayo oo uga gaashaamanayo way dadka hortiisa marayo, taas ayaa sutra la yidhaahdaa. Daahwey ama xaajib uu samaysanayo si qofka tukanayo alluu hor taagan yahay, alluu la faqayaa, si aanan looga mashquulinin hawshaas qiimaha badan oo ku jiro ayaa wuxuu samaysanayaa wax gabbaad ah oo waxa hortiisa marayo dad iyo dugaag iyo duunyo waxay noqdaanba, si ayn u mashquulinin uga gaashaamanayo. Axaadiisteeda waa inoo imaan doontaa. Sheekhu wuxuu leeyahay wa wadcu sutrati sunna, sutra in la samaystaaye oo hortaada la dhigto sunno weeye. Walaysat waajibatun biijmaaci alfuqahaa'i, waajib ma ahuu leeyahay sida ay fuqahada culamaa isku raacsan yihiin. Meeshaasaa war ku jira, culamo qaar baa qaba inay waajib tahay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan ay kaga sugnaatay, falitaan oo isaga falay oo u sameeyey iyo faritaan oo dadka faray intaba way kaga sugnaatay. Sida awgeed culamo baqaaraa ku tegey sutra in qofka dhigtaay markuu tukanaya inay waajib tahay. Nacam, sutradana waxaa laga rabaa qofka markuu imaam yahay ama markuu munfarid yaho keligii tukanayo. Amaa ma'muumiinta imaamkooda sutra u ah. Nacam, wuxuu leeyahay lianna alamra biitikhaadiha linnadbi, amridda lis amray waa noo imaan doontaa. Amridda uu rasuulka dadka amray inay sutro samaystaan markay tukanayaan, wuxuu yidhi linadbi sunno weeye. Linadbidaasaa lagu haystaa, ragaa qaba ma aha waajib wey. Alamru maadaa yufiid? Amar soo waajibnimo ma faa'iideeyo. Ragaa halkaas ku qabtay oo yidhi amarka hadduu waajibnimo faa'iideynaya arrinta waajib weeye, oo salaadiisa la'aantii salaad baan saxi mayso. Ragaa halkaa ku qabtay. Ha ahaatee si culimmadu u badan yihiin waa sunna. Rag badan oo mucaasiriin ahoo arrintaas aad uga doodayana waa arkay oo waajibnimada xoojinaya. Nacam, id laa yalzamu min cadamiha butlaanu asalaa. Wuxuu leeyahay waa sunna, waxaa sunnanimada u daliil uu leeyahay la'aanteed salaadda waa insaxaysa oo buri mayso. Walianna asalafa asaalixa lam yaltazimuu wadcaha, ma laasimsanin buu leeyahay salafkii horena, walow kaana waajiban laltazamuu, waa laazimi lahayn haddii waajib ahaan lahaa. Waqad jaءa fi saxiixi albukhaari ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fii minan ilaa gayri jidaarin. Nacam, waxaa ku timid buu leeyahay saxiixu albukhaari nabiga calayhi salaatu wasalaam Mina inuu ku tukaday Isagoo aan darbina isku aadinin, hortiisa ka yeelin. Nacam, ayada lafteeda waraara ku jira. Xadiidka sidiisa waa sax, laakiin mina horta ma liska rabaa mase waa musaamax? Waraa jira, ka soco. Wuxuu yidhi: walisutrati fawaa'idu haama. Sutradan samaysigeeda, gaashaanka ama gabaadkaas la samaystaa, faa'iidooyin badan oo muhim aha ku jira. Kow, marka ugu horeyso, ana itikhaadaha huwa sunnatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alqowliyati walficliyati waltaqriiriya. Marka ugu horeyso waxaa ku jirta waa sunnadii nabiga calayhi الsalaatu wassalaam, alqowliyati uu ku hadlay oo dadka faray, waalficliyati oo fal oo isaga sameeyey, waaltaqriiriyati agtiisa lagu sameeyey oo u qiray. Wa ixyaau sunnati waitibaacuha huwa asiraatu almustaqiim. Sunnadaasoo noolaynteeda iyo raacitaankeedana waa waddadii toosneedooba aan maalintiiba in badan Alla ka baryayn oon ihdina asiraata almustaqiima dhehayn. Labaad, annahaa taqi salaata alqatca. Waxay gaashaan uga tahay salaada gooynteeda. Oo salaadda ma la gooyn karaa? Ma wax gooynayaa jira? Waa noo imaan doona. Salaadda inay wax gooyaan ayay gaashaan uga tahay. In kaana almaaru mima yaqtacuhaa, haddii waxa qofka tukanaya hormaraya oo qofkana una sitro lahayn, wixii salaadda goynaya hadday yihiin, waxa salaadda goynaya ayagaaba noo imaan doonaa, xadiidu matnigiisa inooga imaan doonaa. Salaadda in goysaa jirtee. Nacam, dadka sidaa qabo, dadka qaar waxay qabaan salaaddu goysideeda burinteeda ma ahayna ajarka yareen wey. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waaba burinteeda. Daliisha markeed fiirisana waa xoog badan yahay warkooda. Faa'idada saddexaad, annahaa taxjubu annadara can alshukhuusi waalrawqaan, lianna saaxiba sutrati yadacu nadarahu duuna sitratihi. Faa'idada saddexaad waxaa weeye, buu wuxuu yidhi, wax firfiirinta iyo bidhaamaha hortaada marmarayo firfiirintooda ayay kaa xijaabayso, ay kaa reebi. Maxaa yeele qofka waxaa laga rabaa sutradan ama gaashaankan uu samaysto inta ka sokayso inuu fiiradiisa ku koobo oonaan fiirada kor u taagin. Afaraad, yucطi almusalli almajaala lilmaariin. Faa'iidada afaraad, qofka tukanayo markuu sutro samaysto, dadka kaleo halkaas mari lahaayo ayuu siinayaa nafaas ay wax ku maraan. Waayo haddiisan sutro lahayn, hortiisa ilaa derbigaasa in la maraaba aas war ku jira. Hadduuse sutro leeyahay, sutradiisana sunnada waxaa weye inuu soo dhowaysto. Sutrada wixii ka xagga waa la mari karaa, ciriiri ma jiro. Waa kuwan annaga baawgan yaryarka u dhiganayo. Sutrada ka xagga waa fasax, waa la maraya, laakiin musalliha iyo sutradiisa dhexdooda way in la maro wax la diidayo. Nacam, idan dadkii kalena nafaasuyey oo ciriiri ma gelinayo. Faa'idada shanaad, ana sutrata takuunu wiqaayatan lilmaari min ithmi almuruur. Faa'idada shanaad waxaa weeye dadka hortaada maraayo ayay sutradan faa'iido u tahayoo dembigii qofkan tukanayo hortiisa maridda ka soo gaari lahaa ayay ka badbaadini, oo sutradaba haddii dusha ka maraan wax soo gaaraya ma laha. Intaas fawaa'id weeye isaga noo soo hormariyey. Axaadiisteedase waxaa uga horeeyay can Abi Juhaym bn Alxaarith radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi min alithmi lakana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yadayh. Muttafaq calayh, wallafdu lilbukhaariy. ووقع في البزار من وجه آخر 40 خريفا. Nacam, saxaabigan Abu Juhayma, Abu Jahmina waa la yidhi, Cabdullaahi ibn Alxaarith ibn Sima ayaa la dhahaa, waa saxaabi reer Ansaar ah.
Oo nimankii Bani Najaar la dhihi jiray ka dhashay, waa saxaabi macruuf oo la yaqaano. Wuxuu leeyahay, laka raadi noqdee, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis inaad gashiina korkiisa ahaadeene, low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka maraayo, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa ka korayo oo min alithmi, dembi ah, hadduu ogaan lahaa, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 ayaa khayrun lahu, uga wanaagsan, min an yamura, in uu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Xadiidka ilaa intani waa muttafaqun calayhi, inkastoo lafdi lagu haysta uu jiro. Wallafdu lilbukhaari, orahdana waa tii Bukhaari uu ku wariyey xadiidka. Macne ahaan, saxaabi ahaan waa iskala wariyeen, ninba jidkiisuu ku wariyey. Nacam, laakiin naqligan hadda la soo guuriyey waa kii Bukhaari. Saxiixeynka intaasuu ku egyahay xadiidkooda. Wa waqaca fi lbazaar, Bazaar kitaabkiisa waxaa ku jira oo ku sugnaaday, min wajhin aakhara, oo midkan ay saxiixeynka ku wariyeen aanan ahayn, dariiqo kale iyo waddo kale ayuu ku wariyey, in uu yidhi an yaqifa 40 khariifan, lakaana an yaqifa 40 khariifan khayrun lahu min an yamura bayna yadayhi, inuu taagnaado 40 dayrood ama diraacood, af Soomaaliga adaa xuro ah, macnaha 40 sanaa loo jeeda. 40 dayrso 40 sano maaha, 40 sano. Riwaayadan marka oo Bazaar waxaa la leeyahay waa daciif. Riwaayadan Bazaar oo uu 40 tamyiiz uga dhigay, 40 soo cadad ma ahin. Alcadadu taxtaaju maada? Tamyiiz ay u baahan tahay, soo maha? Tamyiizkan uu sheegay oo yidhi khariifan, waxaa la leeyahay ma sugna, daciif weeye. Riwaayadda saxiixaynkana ereyga min alithmi ah aa la leeyahay isna ma sugna, oo sida xadiidka saxdoo u sugan waxa weeye maada calayhi, low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana, halkaasuu iska hayaa oo min alithmiga lagu haystaa. Nacam, sidiisan ku wadnee, low yaclamu, hadduu ogaan lahaa ruuxa maraayo qof tukanaa hortii waxa ka soo gaarayo, ama dembi dheh ama cuquubo dheh. Dembiga soo cuquubo ma keeno, waa mutalaazimaan, sabab iyo musababkiisa wey. Way cuquubta waa sabab, waa musabab weeye, sababta keentana waa dembigiis, soo maha? Nacam, haddii uu ogaan lahaa weeye qofka qof tukanayo hortiisa marayo waxa ka soo gaaraya, hadduu ogaan lahaa, waxaa u roonaan lahayd 40 inuu taagnaado ayaa uga roonayd inuu nin tukanayo hormaro. Qof tukanayo, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, kan maraya iyo kan la hormarayaba, 40aan sugnayn. Marka nin ruwaadda ka mid ah 40ka markii la weydiiyey, ma aqaanu yidhi. 40 maalmood miya, 40 sano miya, 40 daqiiqa miya, ma aqaanu yidhi. Marka riwaayadan oo Bazaar 40 sano ay ku xadiday, kaasaan sugnayn. Ereygan sugitaanka ah oo cadada lagu tamyiiziyey ayna sugnayn. 40ka waa sugan yahay, laakiin khariifan Ile 40-ka wuxuuba ku jiraa riwaayadda oo saxiixinka, lafdiga khariifan ayaan sugnayn. Nacam, idan arrinta waxaad garan halista ay leedahay. Uga yaree 40 daqiiqa dheh. Qofka meeqo daqiiqo salaada ku jiraya? Horumaritaankiisa adigoo taagnaado 40 daqiiqa ayaa kaaga roonaa lagu yidhi. Ma ahe 40 saacadood dheh. 40 saacadood meeqa maalmood wey? Ma ahe 40 bilood dheh. Kaba daran 40 sano haddii la yidhi ka warran. Waa halista meesha ka dhalanaysa weynada ay leedahay. Weliba dadka baryahan dambe ma aqaano meel aan la'nahay, wax dan weyn ka gelayaba ma laha. Marka halis weyn ay leedahay qof tukanaya in hortiisa la marayo. Haddii qofku uu taagan yahay dhib ma laha, hadduu fadhiya dhib ma laha, laakiin waa gudbid saa hortiisa loo maro. Dhinacyahaasoo la mara waa lisumaba haysto, laakiin hortiisa oo sidaa loo gudbo weeye waxa dhibaatada weyn ay ka jirto. Nacam, waxaa isweydiin leh, hadduu sutro leeyahay garanay, sutro hadduu leeyahay sutrada gadaasheedaa la maraya, dhib ma laha. Hadduusan sutro lahayn hortiisa ilaa masaafo intee waay, intay dhowntay 3 diraac way, macnaha 3 dhinaa lagu jeedaa, kadaa lagu jeedaa, daliil cadoo caddaysa ma laha. Sidaa awgeed culamada qaar waxay dhaheen hortiisa waxa waay wixiiba hortiisa la dhihi karo oo dhanaa soo gelaya. Nacam, aan ku noqonay xadiidka marka. Wuxuu yidhi low yaclamu, hadduu ogaan lahaa ama garan lahaa, almaaru ruuxa marayo, bayna yaday almusalli qofka tukanaya hortii, maadaa calayhi waxa ka korayo ka soo gaarayo oo min alithmi dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa kii in taagnaado 40 40 ama cisho dheh ama sanad ama shahr dheh ayaa khayran lahu ahaa kii uga roonaan lahaa. Waa isimkii lakaana min an yamura in uu maro bayna yadayhi musalliga hortiisa uu maro. Nacam, riwaayaddaas waa Bazaar oo 40-ka 40 dayrood ka dhigtay, macnaha 40 sano wey. Ma sugna, ha ahaatee waa suuragal inay 40 la sheegay, 40 inay 40 sano yihiin waa suuragal, inay 40 bilood yihiin waa suuragal, inay 40 maalmood yihiin waa suuragal. Nacam, maada calayhi min alithmi min muruuri bayna yaday almusalli. Ka soco axaadi waxa wax axkaamta ka dhalanaysa aan fiirin. Almusalli waaqifun bayna yaday illaahi tacaala yunaajiihi. Qofka tukanayo horta alluu hor taagan yahay, allaha ayuu la hadlayaa, alluu la faqayaa, baahidiisa ayuu u sheeganayaa, inuu waddadii jannadii ku hanuuniyo ayuu ka baryayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu leeyahay. Keliga keliga ayaanu ku caabudnaa oo keliga ayaan ku kaashannaa, ee waddadaas nagu hanuuni wanaagsan. Alluu saa uu hor taagan yahay oo la hadlayaa. Faqatcu hadihi almunaajaati wa tashwiishi hadihi alitisaal bilmuruuri bayna yaday almusalli wa bayna qiblatihi danbun kabiirun cala almar. Faqitaanka iyo la hadalka alla la hadlidda ah iyo xiriirkaas maanta badan goysidiisu dembi weyn ayay ku tahay oo qofka hormaray oo u sabab noqonayo. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa taxriimu almuruuri bayna yaday almusalli, inaynan bannaanin oy reeban tahay qof tukana in hortiisa la maro idaa lam yakun lahu sutra, hadduusan sutra lahayn. Sutra hadduu leeyahay dhib ma laha, sutrada dusheeda la maraya, iyada unaad ka wareegani. Waxaa la diidan yahay isaga iyo sutradiisa dhexdooda in la maro. Hadduu sutra la'aan yahay hortiisa in la maraayo ma ahayn.
Waayo sutro la'aantiisa adiga kuu bannayn mayso, isagaa dembigaas leh, gaabinta isaga wey, laakiin adiga kuu bannayn mayso inaad hortiisa isku jiidid. Nacam, aw ilmuruuri baynahu wa baynaha ida kaana lahu ka soco. Almashhuuru saddexaad, almashhuuru min madhabi Axmed annahu yustaxabu lilmusalli raddu almaariina bayna yadayhi. Tan riwaayad axaadiisteedaba imaan doonta. Imaam Axmed madhabtiisa intii raacday wuxuu leeyahay waxaa sunno ah qofka haddii uu qof tukanayo hormarayo, sunno waxaa ah inuu iska reebo. Wariwaayat alukhraa ana dalika yajibu, riwaayad kale waxay leedahay sunnaba mehe, waajib wey inaad iska reebtid. Lidaahiri alakhbaari, axaadiidta soo socota daahirkeeda sidaa tusin, waan arki doonaa. Wa ama almaaru falmashhuuru min almadhabi taxriimu almuruur. Waxaka Ibn Xasm alijmac calaa ismihi. Nacam, waa ku celceliyey, waa isku ayadii. Wujuubu alibticaadi can almuruur bayna yaday almusalli. Xadiidka waxaa laga qaadan karaa buu yidhi in laga fogaado qof tukanaya hortiisa in la maro, khashyata min hada alwaciid, goodigan iyadoo cabsidiisa daraaddii. Shanaad, alawlaa lilmusalli an yabtacida falaa yusallii fii turuqi annaas. Nacam, waxaa kaloo haddana habboon qofka tukanayo laftiisa inuu dadaalo oo dawdooyinka dadka uusan istaagin oo dadka nafaas siiyo markii uu tukanayo, meelo gabaad u raadsado ama tiira ku aado ama mehe sutra yar ha samaysto, uusan dadka jidka ka goynin halkii ay mari lahaayeen. Nacam. Lixaad wuxuu yidhi fusirat alarbaciina alriwaayat alukhraa biannaha 40 sana walaysa almuraadu alxasr. 40 sana markii la lahaa koob tira koob mahayne, tusaaleen unbaa aheeduu leeyahay calaa sabiili almithaal. Toddobaad, cumuumu hada alxukmi fii cuquumi albiqaaci. Wuxuu leeyahay xukunkan qof tukanaya hortiisa in la maro aynan bannaanayn dunida oo dhan uu caam ku yahay wixii Maka ka soo haray, wixii Maka ka soo haray. Maka qofku hadduun sutaro lahayn waa la hormari karaa. Fa fiiha khilaafun sayaأti in sha Allah. Maka dunida kale meel ma ka mid baa, ma la mid baan u jeedaa, mase khusuusiya gaar ahay leedahayoo maadaama iyada mar waliba iska zaxmo iyo ciriiri tahay xukunkeeda waa gaar? Waa mas'ala khilaafiya, waa wuxuu leeyahay waa noo imaan doontaa. Daahiru alkhabari ana alwaciida khaasun bilmaar. Wuxuu leeyahay xadiidka naskiisa ama daahirkiisa waxaa ka muuqanaysa goodigan iyo haydaarintani waxay ku khaas tahay qofka horumaraya un, laakiin midka fadhiyo ama taagan ama xataa jiifo siday culimmadu u badan yihiin ma gaaraayo ayay leeyihiin haydaarintaas iyo goodiga. Laa tubtilu bilwuquufi qudaama walaa tajlis kada. Wa ama Imaamu Malik faqaala laa yusallii ila annaa'imi walaa asunati. Imaam Maalik xataa qof tukanaya xaggiisa in loo qof jiifo xaggiisa in loo tukado wuu diidan yahay. Xanafiya yaxrumu min mawdici qadamihi ilaa mawdici sujuudihi. Ka soco. Sutratu limaam. Nacam, imaamka ayaa u baahan sutro, ma'muumiinta isagaa sutra ama gaashaan u ah. Waxaa jira xadiid Cabdullaahi bni Cabaas laga warinayo oo wuxuu leeyahay saxiixaynku ku jiro, wuxuu leeyahay aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataan, waxaan ku imid buu leeyahay dameer dushii oo dhadig ah. Ataan dameerka dhadigaa la yidhaahdaa. Wa ana yowmaidin qad naahaztu alixtilaam, aniga oo maalintaa ku dhowaaday qaangaarid. Warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii binnaasi biminan ilaa gayri jidaar, rasuulkana oo Mina dadka ku dushinayo oo aan gaashaan ama sutro lahayn. Famarartu bayna yaday bacdi asafi, sufuufta qaarkood ayaan hormaray. Marka uu hormaray dameerkuu saaran yahay. Fanasaltu, waan degay oo dameerkii baan ka degay. Wa arsaltu alataana, dameertana waan sii daayay, tartac ha daaqdee.
Wa dakhaltu fi safi, safkii ayaan galay. Falam yunkir dalika calaya axadun, qof arrintaa igu diiday ama igu canaantay ma jiro. Xadiidkan marka waxay u daliishanayaan sutra la'aan salaadda inay ansaxayso. Qaarna waxay leeyihiin maya, minada ayaa iyadan ilay waxay ka mid tahay manaasigtii xajka, marar badan zaxmada ka jirto. Ha ahaatee xadiidku wuxuu ku cadyahay inay salaadda aynan sutro u buraynin. Almashhuuru min madhab alimaami Axmed wuxuu leeyahay annahu laa ba'sa an yusalliya bimaka. Wuxuu leeyahay xanaabiladu waxay leedahay Maka dhexdeeda sutra la'aan inuu tukadaaye dhib ma laha, bal bilxarami kullihi, Maka kaligeedba ma ahe, xaramka oo dhan. Nacam, wadalika lima rawaa imaamu Axmed kada waqtiga waa nagu dhumina, waqad jalasa bilmusdalifa gayr waa gaari doona haddii ilaah yidhaahdo. Istaxaba alculamaau dunuwa min asutra, culammada waxay jeclaysteen buu yidhi sutradaada in loo dhowaado, sutrada inaad iska dheeraysid maaha, inta sujuuddaada la eg uusan madaxaada ku dhacaynin ayaa sunno ahay dhaheen, bianlaa yaziida maa bayna almusalli wa bayna naha ilaa qadra makaana asujuud, meeshiisa ku sujuuda iyada waxa weyn inuu dhexaynin wey. Idaa sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha. Xadiidkaasna Abu Daawuuda wariyey. Waqad jaa fi saxiixi Albukhaari min xadiidi kale kaana bayna musalli الnabiyi wa bayna aljidaari mamara shaah. Saxiix Albukhaari kan uu warinayan wuxuu leeyahay saxaabigan Sahl ibni Sacdi ah, rasuulka iyo sutradiisa intii neef ari uu maro iyuunbaa u dhexaynaysay, isagaa meesha uu taagan yahay cagihiisa iyo sutrada gaashaanka u dhigtay waxaa u dhexaynaysay buu yidhi qadra mamara shaah, neef ari intuu maro intaa unbaa udhexaynaysay. Wa can Caaishata waqtigaa ka dhammaaday, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.